Mas-uuliyiinta cisbitalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey howlgal ay maalintii shalay tooda ahayd ay ku fuliyeen qof isagoo liqay walax cad ah oo ka kooban 10 sentimitir, taasi oo sababtay inay walaxdaasi cadkaahi ay istaagto hunguriga, islamarkaasina ay qofkaasi noloshiisu ay halis gasho. Dhaktar Xasan Maxamed oo ah dhakhtarka isagoo howlgalkani fuliyey ayaa ka warbixiyey qaabkii ay hawshaasi ay u fuliyeen iyo sida qofka walaxdaasi cadka ah ee dherarkeegu dhan yahay 10 sentimitir uu u liqay.
حالة نادرة وصعبة الحقيقة لأحد أمراض الجهاز الهضمي، خاصة أمراض المري. اجانا مريض البارحة يوم الجمعة بشكل إسعافي، عنده قصة انحشار لقمة طعامية في المري، قام بابتلاع لقمة كبيرة من الطعام وتوقفت في منتصف المري، بعدها أحسها بصعوبة بالبلع وإلعاب شديد.
Shalay toole waxaa si kadiisa jamciyihii u yimaaday dhakhtarka qof bukaan ah, kaasoo cunto uu cunay ay u istaagtay xaggan hunguri caska halka uu ku dhammaado. Waxa uu sameeyey howl, maxaa la dhahdaa, aan inta badan la sameynin. Endoscopyga ama tuumbada qofka marka loo sameynayo, inta badan waxaa loo qabtaa qofka ballan, laakiin si emergency ayay xaaladan u timi, emergency baana loogu shaqeeyay. Waxa uu sameeyey, qofka waxa u taagnayd xaggan hunguriga ku dhammaado cuntaa u taagnayd, cuntadaasoon weliba yarayn. Wuxuu ku dareemay qofku wuxuu ku dareemay in cunta u taagan tahay, liqitaankiibaa ku adkaaday, candhuuf badanna uu yeeshay. Markii uu yimaaday dhakhtarku wuxuu u qoray in tuumba lagu sameeyo. Tuumbadii markii uu u sameeyey waxa uu arkay in cunto weyn xaggan taagan tahay. Markii waxa uu go-aansaday inuu kasoo saaro, waxaana loo sameeyey suuxdin guud. Waxaa lagaga soo saaray haddaba laba nooc oo qalabkan aad arkaysaan. Mid waxa weeyaan sida birqaabka oo kale buu afkiisu yahay, ka kalena waa sida shabaga oo kale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha uu qabtay maaha hawl maalin kasta la qabto. Waxa uu sameeyeyna inuu alaabtii ama cuntadii xaggan u taagnayd kasoo saaray, hawshiina si guul ah ku dhamaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Geesta kale waxaa isaguna ka halkaasi ka hadlay Sayid Abubakar Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitalka Gargaar, waxaana uu sheegay in mar walba cisbitalka Gargaar uu diyaar uu bulshada u leeyahay adeegyadii loo doonan jiray dalka dibaddiisa.
Maanta waxaan doonaynaa inaan Gargaar Hosbitaal bulshada guud ahaan aanu usoo bandhigno una sheegno Gargaaroo ku caana inuu wax kasta oo ummadda loo qabanayo caafimaada runtii oo dibadda loogu tegayay inaanu soo kordhino, inuu keeno adeeg kasta oo baahi dadkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Adeegaas aad arkayseen, wadnihii, ilmabeeridii, intaba. Waxa maanta noo raacaa waxa weeyaan in adeegii dadka dhuunta waxu istaagaan ee dibadda loogu tegi jiray ama Etoobiya loola cadhi jiray in halkan wax loogu qabanayo. Adeegaasoo saad arkaysaan qofkii ugu dambeeyo shalay ahaa ay tiimkan Dhakhtar Xasaan iyo tiimkiisu ay ku guulaysteen inay wax 10 sentimitir ah ka soo saaraan qof dhimaad u dhowaa oo shalay jimcihii yimi. Macnaheedu waxaa Gargaar Hosbitaal 24-ka saacadood wuxuu diyaar u yahay inuu fuliyo adeeg kasta oo dadka baahidii ay baahi u qabaan, taasoo imika taa ugu dambayse laydin sharaxi doonaa runtii ay tahay ta ugu midda tii ugu dambeysay ee runtii lagu soo kordhiyey. Aadna waad mahadsantihiin runtii. Bulshada meel kasta joogaa waxaan ugu baaqaynaa inaanay werwer laga gelin, wax kastoo baahi kastoo taagan na loo qaban doono insha Allah.
Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.